Qorshe la doonayo in lagu kala diro golaha deegaanka ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa bilowday. Waxaa warkana noo soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Bootaan.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay laga dareemayay isji dhinaca siyaasadda ismaamul goboleedka Mombasa, ayaa waxaa kulan ka dhacay afaafka hore ee xarunta golaha deegaanka ee ismaamul goboleedka Mombasa, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a bulshada magaaladani Mombasa iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan siyaasiyiinta ismaamul goboleedka Mombasa, ayaa waxa ay ku dalbadeen in lagu kala diro xubnaha golaha deegaanka ee ismaamul goboleedka Mombasa, oo ay sheegeen inay caqabad ku noqdeen howlihii shaqo ee horyaalay maamulka countiga Mombasa. Olole la magacbaxay Fagia Bunge, oo macnaheedu yahay ha la nadiifiyo baarlamaanka, ayaa waxa ay ka hor sameeyeen xarunta golaha deegaanka ee magaaladani Mombasa, iyagoona ku labisnaa funaanado iyo weliba sidoo kale xaqiimo ay ku muujinayeen in xarunta golaha deegaanka ee ismaamul goboleedka Mombasa ay u baahan tahay in laga nadiifiyo xubnaha golaha deegaanka ee caqabada kuwa siyaasadda gafanaha ismaamul goboleedka Mombasa, Xasan Cali Joho.
Operation Fagia! Bunge! Ashukae! Bunge! Ashukae! Ashukae! Operation Fagia! Bunge! From there, there is a process. We are using Article 1, People's Power. We have the power to define any destiny on the operations of this county. We understand when people say that there are dynamics to be felt, or rather passed through in this game, but this is our position. We want to tell the president that there is somewhere in that constitution which says if you feel that your rights are violated by the elected members of county assembly, you can complain.
Qeybahani kala tirsan bulshada rayidka iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta magaaladani Mombasa ayaa waxa ay sheegeen in asbuuca soo socda, maalinta Talaadada ay bisha ay ku beegan tahay 22-ka bishan aanu ku jirno ee Maaj, in xarunta golaha deegaanka ee ismaamul goboleedka Mombasa ay kulan kale ay ku qaban doonaan, islamarkaana ay ku dooneen kulankaasi in lagu aruuriyo saxiixa 200,000 oo qof oo ka mid ah shacab weynaha ku dhaqan magaaladani Mombasa, kuwaasi oo ay ka codsanayaan inay codkooda ay ku biiriyaan sida loo kala diri lahaa golaha deegaanka ee ismaamul goboleedka Mombasa.
We have joined forces as a county, and on 12th of March, 12th, hatutaki kuchelewa sisi, tutarudi hapa. Leo mmeona tumekaa kwa meza chini ya mti. Tarehe 12 mwezi wa tatu, secretariat yetu yote itamiminika hapa. Tutakuwa na matents hapa, tutakuja na wakazi wa Mombasa hapa na watu Fagia Bunge.
Operation
Fagia Bunge. Na watu wataweka sahihi, na zile sahihi zitakapotimia, sisi tutaweza kuzifikisha kwa kitengo husika.
Cabashadani kasoo yeeraysa bulshada magaaladani Mombasa ayaa waxa ay tahay mid ujeedkeedu uu yahay in la kala diro golaha deegaanka ee ismaamul goboleedka magaaladani Mombasa.
Miaka yangu ni mingi, sitakaa nikichezewa every time and every now, lakini it is very very sad ikiwa mmekuja na uamuzi huu kuwa watu kufagiliwe na kufagiliwe na sio kufagiliwe ati robo, kufagiliwe A, B, C, D, E mpaka F.
2 maalin ka hor ayay ahayd markii uu gafanaha ismaamul goboleedka Mombasa, Xasan Cali Joho, uu qudhiisa uu sheegay howlaha shaqo ee horyaala ismaamul goboleedka Mombasa in caqabad ballaaran ay kala kulmayaan golaha deegaanka, isagoona sheegay inay suurtagal tahay in la kala diro. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.